Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, isku soo noq wanaagsan. Waqtiyadan kale ni saaxiibka Jamuun waxaa idinla wadaagnaa waxyaabihii kubadda cagta ugu dambeeya, hadalhaynta haddee suuqa ahaan leed iyo sheekooyinka mudan in laga hadlo. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya, waa ku dhawaay barnaamijka.
Jamuuni, horyaalka Premier League waa dhow yahay, hadduu Alla idmo jimcadu furmaya. Kooxaha qaarkoodna suuq way ka baxeen, kooxaha qaarkoodna haddii kow soo karaa qaadatay. Bilmathal oo kale, Chelsea waxaan ka warqabnaa inay saxiixa sameynayso Cucurella oo kale hadda ku guuleysteen, cunug yar Aston Villa kasoo qaateen, Jakuwa Michael dhahayo, wax kale baadigoob ugu jiraa sidii Fofana oo kale. Ka waran Chelsea inay ka gaarsiiyaan rabaan Premier League intuusan bilaabanin? Misleeda ninkii koox suuqa bartay mise weli waxaa la shaqa u dhiman?
Horta Chelsea qaabkay kusoo gashay iyo isbedeladay gashay muddada horyaalka dhammaaday iyo kan bilaaban dhexdooda, horta waxaa ugu weynaa isbedelka maamulka. Caqabado badan ay Chelsea la kulantay. Saxiixyaday sameynayso waxaa loo arkaa in tababaraha uusan ku qanacsaneen, taageerayaasha aysan ku qanacsaneen. Dhammaan Chelsea saxiixyaday rabtay Barcelona ay aadeen.
In badan.
Marka plan B hadda isticmaalaysaa ama optionka labaad oo ah in backup la helo. Intaa hadda la sameeyo, Fofana oo kale Chelsea hadda target weyn uma aheen, Cucurella oo kale target weyn uma aheen, rabitaanka City yaa batayo iska qaatay ka ahayd.
In badan.
Marka waxaan qabaa targetyada Chelsea ma helin, laakiin sida suuqgalkay u sameynayaan iyo ciyaartooyda qaar ay hadda bartilmaameysanayaan, oo hadda waxaa ugu option fiican Cucurella oo kale. Taageerayaashu way iska rabi lahaayeen maxaa la keenay Sterling kadib weeraryahano ah ama number 9 rasmi ee Chelsea weli u baahan tahay. Number 9 meesha ma joogo.
In badan.
Qaabka ciyaartooyda u joogtana ma ahan qaab formka kooxda ah. Tusaale, number 9 hadduu faalsa hadduu isticmaalo ama hadduu dhaho ciyaartooyda garbaha aa ku tashan doonaa, kubadda Chelsea qaabkaas ku dhisnaan intaan baranay. Marka aniga waxaa qabaa Chelsea inuu waqtigana dhammaaday, bartilmaameedyadiina nasiib u yeelan waayeen. Lacag la'aan kuma dhicin, laakiin dooqa ciyaartooyda aa Chelsea diiday.
Chance waxaa jira le Ronaldo uu ku aadi karo, Jamuni. Hadda Premier League waa uu bilaaban rabaa saan ka warqabno. Ninkiina Manchester weli buuq uu ku hayaa. Suurtagalnimada uu Chelsea ku aadi karo waxaas leedahay ma dhow sheekadaas?
50% waaye, sababtoo Ronaldo 50% inuu Manchester joogo uu ka tagaa hadda la saadaalinaya. Weli isagaa loo samrayaa. Marna haddii kooxda aysan ciyaaryahanka falcelintuu sameeyo mid lamid aysan sameynaynin, xaaladda mar walba way degan tahay. Waxay fiirinayaan contractiga uu kooxda kula jiro, weli inaysan jirin koox raadinayso Ronaldo soo dalbatay, iyo waxaa saacidaya bilaabashada horyaalka. Marka mar walba waqtiga dhammaada, Ronaldo waqtiga kusii socda. Tan kale, haddii aa usoo laabtay imaanshiyaha Ronaldo ee Chelsea, wax badan lama filaayo, wax badan lama rajaynaynin. Xitaa hadduu imaado, maxaa isbedel uu sameyn karaa lama ogo. Marka Lukaku oo Ronaldo ka fudud oo ka da'yar oo ka dhalin yar maanta Chelsea ii sheeg ay iska fasaxday. Waa ay Ronaldo keensanaysaa, laba option ay u keensan kartaa. Kow, inuu yahay mar walba ciyaaryahan wax laga filan karo oo isaga shakhsiyan ah, team ahaan maahan. Waxaa jirta wax shakhsiyan oo individual oo Ronaldo laga filan karaa Kusoo kordhiyo kulamo kale oo weyn oo waxaa jirta Ronaldo isaga iskiisa oo bandhig gaar u sameeyaa jirto oo ama oo juhdigiisii kooxda meel gaarsiin kara, laakiin ma badna, waa kulamo qaar waay.
kusoo kordhiyo kara laga yaabaa.
Marka ani waxaa qabaa Chelsea Ronaldo maahane weeryahano kale oo gooldhaliyaala horyaalka yaqaana, Gabriel Jesus oo kale uu ku fiicnaan lahaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ciyaaryahan number 9 fiican oo la qaataa jirta, Haaland oo kale. Marka ani waxaa qabaa weli optionka hadduu Ronaldo noqdo waa option looga maarmo, boos sagaalaada la buuxiyey, laakiin way adkaanaysaa Ronaldo oo Manchester lasii qabsan waayey oo iska soo fasaxday inuu Chelsea hadda lasii qabsado.
In badan. Aad iyo aad.
Aad u adkaanay.
Waqtiga markii la fiirshan, waxaa isleeyahay inuu Ronaldo hadda Chelsea ku biiro oo deg deg ku dhacdo, wax kasta uu dhici karaa, laakiin haddana taas ima muuqato.
Ma muuqato.
Maadaama Manchester eeba jirinba dalab hadda lasoo gaarsiiyey, keliya waxa waa ciyaaryahanka iska xanaaqsan maahan, ani uma jeeda hadda.
Kooxda inuu u dejisayba kama daba qaadan.
Aad iyo tababar imaa waa la u imaaday, wuu ciyaar maalinleed wixii uu sameeyey, waxaa la mar dambe u laabanaa la iska baxay, digniinka ma dambeysa odaga la siiyey. Hadda waxaa macquul kulanka Brighton inuu ciyaaro, sababta waxaa leeyahay Martial 100% fit ma ahan. Ciyaartaas Jamhuuriyadda hadii lagu soo bilaabo, wax layaab may noqon doontaa?
Layaab ma noqon doonto, marba waa filanayna. Horta Ronaldo laba option waaye. Ronaldo garoon imaaday in keed la geliyo aad ay u adag tahay, 100%.
Inuu kaa maqnaadaa fiican.
Inuu kaa maqnaadaa fiican. Laakiin qorshaha macalinka waxaa la leeyahay ciyaartaas wuxuu qorsheynaya inuu kursiga keedka kusoo bilaabo oo marka koowaad ciyaartooyda pre-seasonka wacdaraha sameeyey inuu horyaalka isticmaaluu rabaa.
In badan.
Way adag tahay sheekada ah Ronaldo in keed lagu soo geliyo ama keed lagu soo bilaabo. Marar qaarna waa iska suuragal oo hadda xaaladdu way isku dhex qasan tahayba oo waqti go'aano la kala qaata lama joogo, laakiin mar walba ciyaartaas maadaama 2 maalin ay ka dhiman tahay waa diyaar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tababarka ugu dambeeya maanta iyo berri way sameyn doonaan kooxaha ugu diyaargaroobayaan horyaalka. Jimcada shirka jaraa'ida jiro, kadib waa la ogaan doonaa.
Waxa Ronaldo iyo Manchester meesha ugu dambeysa ay ka tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaartaas haddii kusoo bilowdana layaab ma lahan. Haddii uu keedka kusoo bilowdana labadaba saameyn ma ku yeelanayso.
In badan. Markaan isla Manchester ka aanba qaadno, waxaa leeyahay Ten Hag wuxuu helay information, waxay siiyeen wakiilada Dion. Horta laba wakiil uu leeyahay. Mid ka mid ah wuxuu Ten Hag kusoo wargeliyaa, sida shabakad Sport daawacday, in ninkii sida hore uusan ahayn oo asi iyo Barcelona waa un lacag la siinayo, Manchester inuu aado diyaar u yahay. Ten Hagna hadda wuxuu maamulka Manchester ku riixayaa in la pressure gareeyo sidii De Jong lagu keeni lahay. Ka wara Jamunio, waxaa isla sheekadan horta sheeko la filaya waa, laakiin processka maraysa waxay noqotay mid laga jiiftay se u badantay.
Arrinta De Jong, Barcelona iyadaas dheeraysay. Haddii ciyaaryahankan caqabada ku hortaagan ay tahay lacag dhanka Barcelona jirto, iyadaa laga rabaa inay iska fududeyso si shakhsiyan ciyaaryahanka kontraktiyada la gashay, heshiisyaday la gashay iska xaliso.
Si fiican. In badan.
Kadib ay la dhiilgareyn karaan kooxaha kale ee De Jong raba. Xitaa hadday la dhiilgareeyaan, isagayaa meesha taagan oo caqabada dhahaya lacagteeda iyo wixii aan ku heshiinay ha la ii dhammaystiro.
In badan.
Taas garuu u leeyahay, waana option wuxuu u siinaysaa inuu kooxda iska sii joogo maadaama ay heshiis kula jiraan.
Aad iyo Si fiican.
Taas waa la qabaa. Imaanshiyaha Manchester De Jong aad uu hoos ugu dhacay maalmahan. Rabitaankii waa yaraaday, dalabyadii way yaraadeen.
Si fiican.
Way jirtay 2 isbuuc ka hor maray Manchester zaaid u doonaysay Frenkie de Jong, laakiin hadalka ah nigo optionkaana jire, Ten Hagow ha degdegin, waa waxay Manchester sugaysa ma ahan, sababtoo ah De Jong waqtigan isla gaaraa 80 milyan oo De Jong welina aan la gadan.
Aad iyo aad. Lisma In badan. Aad iyo aad.
Aad u adkeed. Markaan waxaa qabaa Manchester inay ka maarantay oo ay ka tashatay.
In badan.
Na way u baahneed, laakiin way ka tashatay De Jong. Hadda wuxuu rabaa Ten Hag qorshaha uu haysto, fursadiisa ugu horreysay horyaalka, natiijada ugu horreysa uu heli doono, maxaa kasoo bixi kara waa moogay.
Ayaa lagu qiimeyn doonaa, in badan.
Waqti suuq laguma mashquulsana.
Laakiin Jamunio, dhexdaas marka la fiiriyo, aan waxaan is leeyahay way u baahan tahay. Bilmathal oo kale, hadda Atletico Madrid markay tijaabada la ciyaarayeen, dhexda Manchester halkaas habeena la ogaaday inaysan Marka haddii City iyo Liverpool iyo aragtin wax la qaybsatid oo Europe ku sugayso, waxaan is leeyahay dhex horta Manchester lagu soo kordhiyo waayo.
Aggressive. Way u baahan tahay horta banooniga. Ten Hagna waa la isweydiinaa.
Sax, si fiican.
Dhexda horta marka hore ku xooganaa.
Aad iyo aad.
Tani ciyaarta Liverpool kadib waxaa lumay ninkii Bruno Fernandes ahaa, aada loo waayay. Problemkan la ogeen bado inuu lumiyo, saameyn inuu ku lahayn.
In badan. Hadda Eriksen lagu soo dhisayaa.
Marka Eriksen hadda haddii la keenay, welina aaminsana inay Fred joogaan iyo McTominay, ana waxaan qabaa in Manchester dhexdeeda De Jong ay u baahneed, laakiin waa laga niyad dilay, niyadda laga dilay. Lacagta ugu dambeysay, price ugu dambeeyay markay gaareen, xaaladda way sii adkaatay.
Aad iyo aad.
Weliba haddana Barcelona culeys ma sii muujinin. Wixii ciyaartoy ay rabeen way qaateen Oo De Jongkiina haddana ma xayirin.
Ay soo qaateen kulli ha. In badan.
Laakiin optionka ugu dambeeya waxay tahay ciyaartoydaas si official ah in loo diiwaangeliyo. Waxay ku xiran tahay balancega Barcelona in la isku dheelitiro oo De Jong ugu horeeya.
Si fiican isku dheelitiro, aad iyo Hadda durba way bilaabeenba, Oscar Mingueza kale Celta Vigo aaday. Riqui Puig waxaa leeyahay waa baxaa, Depay wuu baxayaa.
Memphis Depay
Laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan De Jong.
De Jong. Hal De Jong hadday diraan.
Rojiyaan bis waay.
Marka taasaa ugu muhiimsan.
In badan.
Laakiin qorshe kale weli wadaan iyagana, ilaa saddex ciyaaryahan hadday fududeeyeen oo direen, Ilaa shan way diri kartaa Barcelona.
Aad iyo aad. Xataa Braithwaite xataa waxaa la qandaraaskiisa la kansalayaa. Umtiti waa la diraya, adiga rag badan waa la diri doonaa.
Meelaha kale ay Barcelona kusoo dagaalami doontaa.
Badan.
Marka waa la qabaa aragtida ah Barcelona option uga jiro ciyaaryahankan way rabaan, sababtoo Busquets da Way adkaanay marka Pedri iyo Gavi in dhexdaas lagu amino, inkastoo Frenkie uu joogo.
In badan. Aad iyo aad. Sabab dhaqaale loo diraa ninka ma ahane hadda Xavi ma necbo.
Rabitaanku ma necba.
Aad
Marka mar maadaama weeraryahanno kale iyo ciyaartooy tayo kale la keenay darteedaa loo diraa. Hadday Barcelona ku guuleysato iyadoo De Jong haysta inay balance garayso lacagteeda, ayadaaba ceshan doonto De Jong.
Isla Mundo Deportivo waxay qoreen, Jamunio, Barcelona studio weyn oo ay ku leeyihiin magaalada bartamaheeda ayay ku gadeen la 85 milyan oo pound. Waxaa la gaday mal ay meeshaan.
Studio la gaday.
Studio la gadaa oo qalabeysan oo casri oo ah, studio muddo kusoo shaqeynaysay, 85 milyan oo pound ay ku gadeen. Marka waxaa leeyahay lacagtaas soo gashay Accountka waa lagu shubaa, laakiin ayaga waxay rabaan Bernardo Silva inay keenaan rabaan leeyahay.
Akoonka lagu shubaa.
Bernardo Silva kaga dhigan tahay.
Oo studio galeen, Bernardo Silva inay
Aad kaga dhigan tahay. Marka hore hoos waxaa muuqatay in De Jong ee laga takhalusay. So ma fiicna studio lacagta lagu galin wax lagu xaliyo oo De Jong iska jooga la dhaho.
De Jong Bernardo Silva ugu fiican haddii option la dhaho De Jong, Bernardo Silva.
In badan.
Bernardo Silva xoogaa hadalka Guardiola iyo xoogaa Man City iyo hadda si dhisaysiiyana mar walba City kuma tashan kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ciyaartooyda fiican uu ku jiraa, laakiin ciyaarta Liverpool Community Shield oo kale xoogaa gadaaluu jiray, ma aqaan, difaacyadii qadka dhexe u dhexeeyey.
Si fiican.
Marka option ahaan ma hubo Guardiola wuxuu ka damacsan yahay Bernardo Silva, laakiin isaga xitaa uu iska rabi lahaa xoogaa horyaal nafis loo Barcelona oo kale markaa imaado.
In badan. Aad iyo Aad iyo aad.
Sanadkan Barcelona u shidan tahay, ciyaaryahan walba way dalbato way adag tahay inuu diido.
Waa aad. Si fiican.
Marka haddii qorshaha Barcelona iyadana dhankeeda dadaal ka wado, Barcelona waxaa mar walba U fiicneed in De Jong iska iibiyaan. Wax walba Way ku daahday, laakiin wax walba way xallin doonaan hadday De Jong Barcelona ku guuleysto inay Manchester ama Chelsea midkood ka iibiyaan.
Arrintaa ku daahda maana. In badan Jamonio, Man City waxaa jirto Aguero weerar ku qaaday. Ogtay baryahan ninkan reaction uu sameeyaa, YouTuber uu noqday, TikTok uu leeyahay, saameyn badan social media ku leeyahay.
YouTube TikTok uu leeyahay. Reaction uu bixiyaa.
Reaction uu bixiyaa. Wuxuu ka hadlay Sterling arrintiisa, wuxuu dhahay City sababta u gada ninkan waxaan fahmi kara maahan uu dhahay, wuxuu ahaa nin muhiim u ahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Haaland, wuxuu dhahay meeshan uu ku cidloodo, dhahay qaabkii haddaan fiirsho Community Shield haddii saas loo ciyaaro, dhahay ninka ugu horeeya kooxda flop noqonaya waxaa waa Haaland uu dhahay.
Sax waay.
Marka wuxuu muhiimadda hadda saaray waxay tahay ciyaartooydii muhiimka ah ee kooxda intaas joogeen si simple maxaa loogu kala diray, horta su'aal ka keenay. Iyo haddana kooxaha ay ku biireen wuxuu dhahay khatarteeda leedahay. Ka waran marka Jimud arrintuu iftiimiya Aguero?
Aguero intuu sheegay kubadda cagta oo dhan aa la qabto. Horta Haaland wuxuu soo wado anaga ma ogin.
In badan.
Laakiin City banoonigeeda ma ahan banooni u samaysan lambar 9-ka inuu iska taagnaado. Banooni suga ma aha.
Aad iyo aad.
Sababtoo lambar 9 taagan waa lambar 9 suga kubadaha madaxa, kubadaha lasoo dhex dusiyo oo Through passyada ah.
badan. Ama nin bedel lagu keeno iyadoo koox lahaaya gool raba
Ama nin bedel lagu keeno. Koox oo taagan aa loogu shaqaysan karaa.
Si fiican. In badan.
Laakiin De Bruyne iyo Bernardo Silva hadday agtaada joogaan, meesha goosha ka dhalin lahayd ay joogaan oo qaab aad u boos qaadatay iyo qaab banooni ugu dhufsatay ay lahayn, horta aad u adag tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ciyaarta ugu weyneedna Guardiola aniga waxaan qabayba ciyaartaas sida uu Klopp sameeyey inuu u kaadiyo oo iska isticmaalo Fodenkiisa, Mahrezkiisa iyo Bernardo Silvagiisa weerarka inuu ka dhigtay ahayd.
Si fiican. Bedel kusoo geliyo.
Bedel ku keeno ciyaaryahankan markuu natiijada ogaado xitaa.
Aad iyo aad.
Markaas pressurekan badan iyo Ishii indhahan badan ma soo aadan lahayn.
In badan. Aad iyo aad.
Marka waxaa isku soo aaday Haaland oo taagan iyo Van Dijk oo aad u xakameeyey ciyaaryahanka.
Si fiican.
Taas horta actionkeeda ay keentay.
In badan.
Haddii City ay fasaxday Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling, ciyaaraha noocaasa waxaa la leeyahay Raheem Sterling maba dhibi laheenba.
Aad iyo aad.
Liverpool iyo Gabriel Jesus, Raheem Sterling, Liverpool way ka imaan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada meeshaas way jirtaa. Marka Aguero waxaa la rabay option
Xataa Jamunio, si markii loo fiiriyo City laba qaab ay lahaan jirtay, qaab kubadda la celsho iyo qaab ragaan istaageen oo kusoo galaan. Markii Jesus iyo Sterling lagu soo bilaabaa waa kubad orod badan ay ciyaaraan.
Ma laga istaagay.
Ma laga istaagay. Markii rag kale dheelayaan waa ka istaagaya. Marka haddii bedelada isku mid noqdaan kuwa ku dheelaya, kuwa soo gala isku si u ciyaarayaan, culeyskeeda leedahay.
Ma Guardiola xitaa fariin ay u noqotay.
In badan.
Xoogaa uu degay pressurekooda suuqa, sababtoo ciyaaryahankii Cucurella ay rabeen hadduu Chelsea aaday, option kale uu ka fikiri karaa.
In badan.
Marka ana waxaa qabaa Haaland wuu fashilmayna lama dhihi karo, flop lama dhihi karo.
Lama dhihi karo, aad iyo aad. Qaabka loo ciyaaro ku xiran tahay.
Laakiin qaabkay ku xiran tahay.
Si fiican.
Haaland kuwa goolasha uu dhaliyo wuu la ordi jiray. Ingiriiskan orod ma lahan.
Si fiican.
Goosha agteeda la taagan yahay, qadkii dhexaa la taagan yahay, pressure lagugu raacana.
Aad iyo aad. In badan.
Farsamo male, gambis male.
Si fiican.
Marka inta badan kubadaha banaanka ay keeni jireen Borussia Dortmund iyo isaga dhufsan jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin City noocaas uma dheesho in kubada lasoo ordo, lasoo karooso ma aha.
Aad iyo
City waxa waaye kubado oo isku dhiidhiib leh, haddii adoo jooga Brazil ba dhaliya, De Bruyne dhaliya.
Si fiican.
Marka Guardiola xitaa calaam su'aal waa ka sugi doonaa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo lacag badan ay ka bixiyeen oo kooxdan uusan ka muuqanin haddii 10-ka kulan ee horyaalka ugu horeeya uusan Haaland waxba qaban, sababtoo Grealish ognahay xaaladiisa meeshay marayso oo Guardiola lacagta kaga baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waana lagu degdegay, aragtidaas waa la qabaa Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus iyo Zinchenko in la diray, saddexdaas Saddex muhiim ay direen oo bedelo fiican ahaa.
Aad iyo aad. Saddex oo muhiim ah kooxda u ahayd. Aad iyo aad. Si fiican. Jamunio, markaan fiirino transferka hadda waxyaabaha taagan waxaa qayb ka ah ninkii Pogba ahay. Asaga guuleystay, qaliin wuu diiday. Waxaa leeyahay hadda 2 bil oo nagu soo fool leh kubaddu ka nasan doonaa si World Cup u ciyaaro, taasoo Juventus ay ka niijay. Waxay taagay marba haddaa 2 bil maqnaanaysid, saddex iyo afar waxba isma dhaanta, hal lagu qalo adoo fit soo laabo Soo laabo sanadka cusub.
Toos, fit soo laabo.
Asna wuu diiday, wuxuu dhahay waa Linanaasha Copa Duna ciyaaraya, kadib aan soo laabana.
Copa Duna dhila.
Marka Juventus waxay ka cabsi qabaan ninkan intuu World Cup aado jug kale soo gaarto, 8 bil ka maqnaado.
In jug kale soo
Ka waran markii problemka dhacay iyo soo Pogba kaga guulay, xataa waa ka tagay Lyon iska tagay markuu go'aanka qaadanaya, Juve ma joogo.
Sax, oo ani aragtidaas waa la qabaa. Ciyaaryahanka laba mid haddii jugta ay tahay mid la xalin kara oo 60 maalmoodna chance u haysto, isaga niyad ahaan wuxuu u hayaa World Cup inuu dheelo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Faransiiska muhiim uu yahay.
Da'dana way haysaa marka.
Waa da'diina way haysaa. Marka ciyaaryahanka inta koox ahaan iyo contract ahaan iyo qaliin aa gelin lahayd, waxaa kaga muhiimsan inuu kasoo muuqdo koobka adduunka inuu kasoo muuqdo.
Si fiican. In badan.
Waa sax, wax walbaa dhici kara, laakiin aragtida optionkuu qaatay inuu ku guuleystaa laga yaabaa.
Aad iyo Si fiican.
Ciyaartooyda qaaraa jirta iyagoo xanuuno ku jira dheelaan, Caafimaad ahaan inuu dareemo, daawooyinka isticmaalayo, almiintooyinka uu sameeyo, laakiin qaliinka aaday u adag tahay qaliinka.
In badan. Aad iyo aad.
Marka Juventus iyana aragtideeda way qabtaa.
In badan.
4 bil ha maqnaado, sanadka soo imaado isagoo qaliinka ciyaaraha markuu qaliin marana oo hore kasoo laabtana way adag tahay kooxda.
Kabasho u baahan yahay,
soo kabasho u baahnaana meelahaasuu ka fiirinaya. Marka inuu fit u noqdo oo wixii jugti kusoo laabana laga yaabaa, laakiin option ahaan isaga niyadiisa koob adduun inuu seegaa kaga xanuun badan 9 bil inuu garoomada ka maqnaado. Marka koob adduunka optionkaas uu qaatay aniga waa ku taageersanaa.
Hadda xataa suuqan ciyaartooyda tillaabooyinka ay qaadayaan waxaa saameyn xoogan ku leh World Cup-ka laga fikiray hadda.
Dybala oo kale.
Dybala iyo rag badan waxaa jira tillaabooyinka ay qaadeen ay ku saleeyeen dabcan Dhacdada adduunka lagu saleeyay.
dhacdada koobka adduunka. Sax waay.
Liverpool markaan fiirino, Jamunia, Diogo Jota laga saxeexay 3 sano contract hor leh ilaa 2027 si usii joogo. Jota waa muhiimsan ka warqabno, laakiin waxaa la qandaraaskan waxaa laga saxeexay Liverpool xagaagan waxay ka barteen xaaladii Salah iyo Mane iyo Firmino ay la galeen.
Hal sano markay dhinneed.
Waa hal sano dhinneed. Ka waran marka Jota oo hadda lagu keeno Darwin Núñez inuu 5 sano saxeexay, Jamunia, ciyaaryahanka iskuma cabsanaya miya?
Isaga laba mid uu diidanaya.
Asiga tiisa marka laga fiiriyo.
Tiisa haddaa ka fiirino waa sax. Mid Liverpool horta option badan haysta.
In badan.
Firmino joogo, Núñez joogo, Salah joogo, Diaz joogo.
Si fiican.
Wuxuu qaatay optionka ah ilaa 2027-da Maxaa boos meeshan kaaga banaan?
In badan. Aad iyo aad, si fiican.
Mar walba isaga horta hadduu keed fadhiyo bedel wuu ku imaan doonaa, noocay doonta noqoto, ama kusoo bilowdo ama bedel ha lagu keeno.
In badan. Aad iyo
Haddana waxqabadkiisa sanadkii hore anaga noo muuqda.
Aad iyo aad.
Marka dhaawacyadan soo galay iyo gaabkan intii ciyaarihii qaramada lagu jiray iyo jugti soo gaartay, Adi 2 isbuuc inuu maqnaado waa suuragal, laakiin inuu qaato optionka ah wuxuu ku iska dejiyey pressureka, wuxuu walwal la-aan, hubanti la-aan ka saaray isha mustaqbalkiisa guud ee kubadda cagta.
Si fiican, aad iyo aad. In badan. Si fiican. Aad iyo aad.
In Liverpool intaas sana ka hesho, booskaaga ka hesho, ay tahay koox maanta dagaalanto oo mar walba stageka saaran, Muhiimay tahay.
In badan.
Hadda haddaa Liverpool diido, intay u socotaa yaa kusoo dalban doona?
Aad iyo In badan.
Kooxday aadi doontaa.
Si fiican.
Marka kooxihii hoosuu ku laaban doonaa. Wolves laga keenay, Aston Villa, Crystal Palace, Everton iyo Tottenham inuu aado ay suuragalaysaa, ma ogyahay? Darajo hadda Barcelona iyo Real iyo kooxaha kale uu ku aado uu isaga xitaa hadda raadinaya.
In badan.
Marka ma xumo optionka uu qaatay.
Ninkan xataa Jamunia waa geesi. Markuu Liverpool kusoo dhiiranaya waxaa ogeenba Firmino xataa aad uu u fiicnaa.
Aad u fiicnaa.
Intuu imaaday oo boos dhacsaday, marka hadda isma lihi ay sheegeen waxuu ka weynaa.
Ma
Macalinkana kalsooni ku qabaa.
Si fiican.
Marka la fiirin wuxuu ka mid yahay saxiixyada guuleystan oo Liverpool ay samaysay.
Sameeyeen.
Marka waxaan muhiimadda ka abaarana waxay tahay in ciyaaryahanka uu halis soo wajihi karto, loolan uu geli karo, wuuna galaa.
Si fiican, wuu galaa loolan.
Aad iyo aad.
Loolan weyn uu galaa, laakiin waxaa la xisaabinayaa sanadaha Saalax u harsan. Maxaa Diaz iyo Darwin Núñez ah ka heli kartaa?
Firmino xataa bis waa u dhamaataba.
Firmino. Markaan waxaa qabaa optionka uu qaatay ma xumo.
In badan.
Mar walba ciyaartooyda waxay ka fiiriyaan dhaqaale ahaan.
Si fiican.
Maxaa adi sanadaha soo socda aa heli doontaa?
Aad iyo aad.
Marka optionkaas uu ka fiiriyey.
Si fiican.
Kloppna aad u ammaanay oo wuxuu dhahay boosas kala duwan uu noo ciyaari karaa.
Aad iyo
Ciyaartooyda mar walba hadday buuq badneen, Klopp aad u qadariyaa, aad u dhiirigeliyaa, contract uu siiyaa.
Aad u jecel yahay. In badan wuu ciyaarsiiyaa.
Ilaa hadda Milner uu haystaa.
Aad iyo fiican.
Marka anaga waxaa qabaa aragtidaas Jota hadduu buuq isgelin lahaa, caqabado badan oo mugdi mugdi u geli lahaa.
Aad iyo aad. Jamunio, intaanan transfer sheekooyinka soo gogobay, Milan tilaabo qaadeen wiilkii ay ku rafaadeen Charles de Ketelaere ee ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen oo 35 milyan ay quureen. Waa nin yar oo mustaqbal fiican leh. Rossoneri waxaa leeyahay marka ciyaaryahankaas ay qaateen waa wuxuu noqonayaa saxiixii ugu dambeeya Talyaaniga laga sameeyo. Dhinaca kaleetana markii laga eego Roma, ayagana waa ishubeenayaan, sababta Jose Mourinho Wijnaldum hadda aqbal inuu kusoo biiro. Wuxuu qaadan rabaa Andrea Belotti uu qaadan rabaa. Bal ka waran marka saxiixa Milan sameeyeen ay ku daaheen iyo Roma, maxaa iskaaga muuqdo?
Milan saxiixeeda wax saas weyn ma ahan, sababtoo ah lacagta 35 milyan waa dhowr ciyaaryahan oo option ahaan oo heli kareen.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha xasilinaya Milan waxaa ka mid ah ciyaartooydii aan ka tegin.
In badan.
Badi ciyaartooydii kama tegin oo horyaal ku qaadeen, way haystaan.
Aad iyo
Marka option ahaan ayaga waxay dib u dhigteen sanadka June, January marka la gaaro ay badi kooxaha dib u dhigteen.
Badan, aad iyo
Laakiin hadday Milan tiyo saas ahayd, xoogaa naashnaash samaysay, Waan qabaa in ilaa top 5 keeda ay ku jiri karto ilaa qeybaha hore ee horyaalka.
In badan. Horyaalka anaga difaacanay dhaheen, Jamhuuriya.
Way adag tahay midaas, sababtoo ah Juventus kusoo dhistay iyo Inter qaabkay samaysay iyo weli Napoli, Lazio inay meesha joogaan aad u adag tahay. Mourinho oo is dhisay.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan qabaa in ii sheeg Roma iyo Juventus iyo Inter inuu adkaan doono loolankooda. Lazio, Napoli iyo Milan iyaga waa optionka labaad ay noqon doonaan, laakiin Roman way adag tahay.
Aad iyo aad. In badan.
Waxay ku adag tahay macalinkay wadato natiijada yaqaana iyo ciyaartooydu hadda Mourinho keensaday.
Aad iyo
Dybala, Wijnaldum, Abraham oo hore u joogay.
In badan.
Marka Matic uu keenay. Marka waxaan qabaa in mayo kow toban ay yihiin Inter iyo Juventus, kadib la kala ogaan doono kooxaha kale ee horyaalka kula tartami kara.
In badan. Aad iyo aad, Jamhuuriya, aad u mahadsan tahay ugu dambeysa.
Aad u mahadsan yihiin daawadayaasha, ugu mahad celinayna waqtigooda. Horyaalada bilaaban doona.
Aad iyo
Waxaan isku soo laaban doonaa horyaaladii iyo xaaladahoodii iyagoo ku guda jirna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
In badan. Aad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.